Magaalada Jowhar ee xarunta Hirshabeelle waxaa ku nool naafo badan oo danyar ah, xaalkooduna aada u liito. Qaarkood ayaa ganacsiyo yaryar oo ay waqti ku bixiyeen nolosha ku maareeya. Haddaba waa tan Xamdi Dhool, wariyaha RTN ee Jowhar, oo hargalka inooga soo diyaarisay.
Meeshaan ku hayaa ganacsi oo iska gaagaaban oo macnaha oo bateriyo iyo cadi iyo wax saas ah. Waxaan ahay nin oo macnaha ma garanaysa iska curyaan ah oo waxba haysan.
Xasan Absuge waxa uu ka mid yahay naafada ku nool Jowhar. Waxa uu samaystay dukaan yar oo macmal ah oo uu ka maareeyo nolosha qoyskiisa.
Gada marabi cadigaan iyo waxaan iska tabakashtoo hayaa iyo ma garanaysaa labadaa xaboo meesha saaran. Lamadii xabana wax macnaha ma garanaysaa oo nacfila malaha, biilkiyaaba ku aadinbo. Marka ilmihii biilkoodiiyaaba ku aadin marka.
Xasan hore waxa uu uga mid ahaa dadka ka shaqeeya dhismaha guryaha, xilligaas oo uu ahaa qof lixaadkiisa dhammaystiran yahay. Waxa uu ii sheegay in furitaanka ganacsigan yar laga caawiyey, isla markaana xilligan uu u baahan yahay in loo dhammaystiro si uu u ballaariyo ganacsigiisa.
Sadaqadan muslimiinta ayaa iisoo mixinta xoogoo wax iisoo aruurisi, miisay ii fureen, miiskii aan xoogoo wixii ka helina aan macnaha aan nacnac iyo wax ay sadaqadan muslimiin la iisoo aruurisay iyo kakabiina nacaan iyo waxaanaan saartay. Waxaan ujeedsanaa inay i garab qabtaan oo macnaha ma garanaysaa ay gacan igu siiyaan. Dukaankan waxa saaran waxa yar waaye, in ay igu soo kordhiyaan oo macnaha oy.
Halkii lagu dhiirigelin lahaa hal abuurkiisa, waxa uu la kulmay caqabado badan oo ah in loo diido meeshii uu ku ganacsan lahaa, balse ugu dambeyn waa uu ku guulaystay.
Caqabada waaweyna aan la kulmay, meeshii aan dhigaba ka guur baa laydhahay, meeshii aan dhigaba ka guur baa laydhahay, meeshii aan dhigabo ka guur, meeshii aan ka dhigaba ka guuraa laydhahay. Meel bannaan aan dhigtana waa waay. Hadda naftikeeda meeshaa naftikeeda lagu haystaa, waxay u haystaa dad badan, mataal waxay u haystaa dad badan, guddoomiyaha xaafad oo kale waxay u haystaa, waxay yidhahdaan wiil asagaba meesha oo waxaa ku ahaa oo asalba macnaha baabuurta ku waxaa jira Xuseen Eyli la yidhahdo iyo ka kacale u haystaa Xuseen Maxamed Iibaan. Marka waxaan rabaa in macnaha meel la ii dejiyna waa rabaa, in macnaha gacan lee siiyo waa iska jeclahay, nin jiis oo curyaan aan ahay. Maya, maalin kasta waa lee kicinoo hayaa, meelaa lee dejinoo hayaa, waa lee kicinoo hayaa, meelaa lee dejinoo hayaa, waa lee kicinoo hayaa, meelaa dejinoo. Guddoomiye ku-xigeenka ah macnaha ma garanaysa ah macnaha guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka dhina guddoomiyaha iyo duqa oo macnaha ma garanaysa oo dhulbixinta Xuseen Maxamed Iibaan si raba iga yeeshto, inta ka kac, inta deg, inta ka kac, inta deg, uu kii waday degan yihiin, aniguna inay iga kiciyaanay raba.
Dhibaatada ugu weyn ee haysata waa suuli la'aan, maadaama uusan u kici karin gurigiisa oo aad uga fog goobtan uu ku shaqeeyo oo ah waddada dhinaceeda. Waxaana uu dalbaday in maamulka uu oggolaado in goobtan uu suuli ka samaysto.
Baaq oo ujeednaa dadkaas in laga qabto ama meel oo macnaha ma garanaysaa oo nafisle in la ii dejiyo oo musqulka qodi karo. Hadda nin weynaan ahay oo ahlu salaata, in musqul yarna meesha ina ka qotana waa la ii diidi, waana meesha deganaashadeeda ka kac dag ka guur ka dac ka guur kac ka guur kac ka guur aliloohaya. Marka waxaan ka codsanaa maamulka inay ii ogolaadaan meeshaan degaankeeda, in la ii ogolaado, degmo, gobol, wasiiro, xildhibaano, baarlamaan, urur dhalinyaro, urur habeen. Waxaan ka codsanaa inay musqul haddana ii ogolaadaan meeshaan oo meeshaan ogolaasha aad iigu keenaan oo gacanna igu siiyaan, maadaama aan xuryaan ahay.
Waxaa jira in badan oo Absuge la mid ah oo ka rajo dhigay dunidan iyo waxyaabaha la xiriira. Waxaase Absuge uu noqon karaa tusaale gacmo iyo lugo leh oo ay raadkiisa raacaan dadka xubnaha qaar ka naafoobay, iskana dhaadhiciyey inayan waxba ku lahayn hardanka iyo higsiga horumarineed ee hamiga uu ku hayo qof kasta oo dunidan ku nool.
Sadaqadan muslimiinta ayaa ii soo bixinta xoogoo wax ii soo aruurisi, miisay ii fureen miis.
Xamdi Dhool, RTN, Jowhar.